Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu isticmaalo maalgelinta dalalka Afrika qorshe kale oo ku aadan inuu ballaariyo joogitaankiisa dhanka militariga Imaaraadka dalalka Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kulul kaga hadlay doorka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay xasilooni darrada ka jirta qaar ka mid a dalalka Afrika. Waxa uu sheegay in dowladda Khaliijka maalgelinteeda balaayiinta dollar ay ku bixisa Afrika ay ka leedahay qorshe kale oo military, kaasi oo ku aadan inay isku ballaariso joogitaankeeda qaaradda Afrika iyo danaha military ay ku ilaashato. Hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlay warbaahinta loo yaqaano Radio France Internationale waxa uu tilmaamay in ololaha maalgashiga Imaaraadka Carabta ee 110 bilyan oo dollar uu doonayo inuu ku maalgeliyo dalalka Afrika inay tahay qorshe ku aadan inuu ballaariyo joogitaankiisa iyo inuu ku abuuro dalalka Afrika ciidan calooshood ushaqaystayaala oo ka shaqeeya danaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu caqabad ku yahay xasiloonida gobolka, taasi waa mid muuqata, ayuu u sheegay Radio France hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in xasilooni darada ka jirta dalalka Afrika qaarkood ay sabab u tahay Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in inta badan ay ka shaqeeyaan carqaladeynta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Maalgashiyadani ma aha kuwo dhaqaale oo keliya, waxaa ku jira dana military oo ay leedahay Imaaraadka. Taasi waa ujeedooyin military oo khatar gelinaysa madax banaanida iyo xasiloonida wadamada Afrika, ayuu u sheegay Radio France hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in Jabuuti ay horey u diiday codsi kaga yimid Imaaraadka oo ahaa in saldhig military laga siiyo dhulka Jabuuti. Diidmadaas kadib waxa uu sheegay in Imaaraadku uu u weeciyey maalgelintiisa dalalka kale ee Jabuuti dariska la ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxa ay maalgashataa dalalka Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, iyadoo inta badan gacanta ku haysa dhowr dekadood oo ku yaala Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Imaaraadka Carabta inta badan lagu eedeeyaa inay taageeraan kooxaha fallaagada ee hubaysan ee inta badan kasoo horjeesta xukuumadaha markaa jira, iyadoo haatan ay u dambeysay in Imaaraadka lagu eedeeyey burburintii uu ku sameeyey Suudaan iyo inuu taageeray maleeshiyaadka RSF oo ilaa haatan uu taageero, walow laga itaal roonaaday, haddana waxay weli xasilooni darro ka wadaan dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, eedeyntan ayaa u muuqata mid culus oo loo jeediyey Imaaraadka Carabta oo inta badan lagu eedeeyo inay ka shaqeeyaan xasilooni darrada ka jirta qaar ka mid a dalalka Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.